Garoonka ciyaaraha Culus Stadium ee magaalada Burco ayaa barasaabka gobolka Togdheer uu ka furay shalay galab tartan ciyaareed loogu magac daray isdhexgalka bulshada, kuna tartamayaan in ka badan 20 kooxood, kuwaasoo ku kala ciyaari doona garoomada Culus Stadium iyo Togdheer Academy Stadium. Maxamuud Cabdilaahi Cawaanti oo ah maamulaha garoonka Culus Stadium iyo Cabdinaasir Cali Axmed oo ah maamulaha Togdheer Academy Stadium ayaa iyagu halkaasi ka warbixiyey tartankan.
Labada garoon, Culus Stadium iyo Togdheer Football Academy, inay mataana yihiin kuna mataanoobeen gobolka Togdheer oo ay isku dhexgal u sameeyaan bulshada gobolka Togdheer. Ku saabsan yahay 22 kooxood. Shirkadaha dhiirigeliya isboortiga, shirkadahaas ay ka mid yihiin Turkey Style, Dhisat, Sagal Jad.
Garoomadan cusub maadaama la furo, waxaanu samey bal wax cusub oo dhallinyarada iyo dadka kaleba ay ku dayan karaan sameeya. Yurub waxaa laga daawadaa champion-iyo ciyaaro guri iyo guri lagu ciyaaro. Markaa waxaan ku talagalnay in labada garoon ee Togdheer Football Academy iyo garoonkan Culus. Markaa ta ugu weyn aan ugu talagalnay waxa inanka maanta halkan ka ciyaaraya inuu balaasa habeen dambe ka ciyaari karo, uu tegi karo, dad cusub isbaran karaan, magaaladiina ay isku meel isugu timaado.
Mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ganacsi Heeko, Haldoor, Tukri Style, xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dhiirigelinta ciyaaraha isdhexgalka bulshada. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa soo dhoweeyey tartan ciyaareedkan loogu magac daray isdhexgalka bulshada.
Dee madaxdii gobolka iyo kuwii degmadaanu nahay hore dadka doorateen baa yaanu nahayoo dan baa noogu jirta dhallinyaradu inay naga mashquulsan tahay oo calal aqaana aan annaga nagu mashquuline ay lugtooda ku mashquulsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu uu ka dhigo maalinta la xidhayana waanu taagnaan doonaa, aniga iyo barasaabka iyo madaxduba iyo xildhibaanadayadu. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa cidda soo baxda inaynu jaa'isana siin doono, abaalmarina siin doono.
Aniga waxay ii tahay farxad gaara inaan la kowsado sboortkii Burco midaysan oo maanta ciyaaraya home iyo away. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka shaqaysay. Waxaan ballan qaadayaa gobol ahaan xagga nabadgelyada, maadaama habeen ciyaaraysaan, ciidan idin ilaaliyo rigli idin inaan idin sameeyo habeenkii. Waxaa jira si aanu ciyaartooyga macnii aadka loo jecelyahay ee dhaawac yaroo fudud ama uu masal garo, bahal yar baa lagu buufiyaa, muscle spray baa la yidhaha. Muscle sprayga lagu buufiyo ayaanu insha Allah idin dalbi doonaa. Wixii first aid ee xataa dhaawacayo waxaana waxaan isku daynaa inaan ka caawino.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.